Xarig dheer ayaa dhexda la isaga xidhaya, markaas ayaa biriijka la iska soo tuuraya. Qofku dhowr boqol oo mitir ayuu hoos u sii soconayaa, qiyaamana uma dhinna baad is leedahay, laakiin xariggii ayaa weli haya oo dhexda ugu xidhan. Qof kastase iskuma aamini karo xariggaa yar ee gebiga dheer ka soo lalmanaya, ilaa geesi aniga iyo adiga oo kale mooye. Biyaha cirka ka soo daadanaya ee haadaanta hoose ku hoobanaya, indhadaraandarka dherarka biriijka meesha ka dhisan iyo quruxda buuraha dhaadheer ee uu isku xirayo, qofkii daawadaa ashqaraar uma dhinna. Waa mid ka mid ah injineeriyaddii dhinaca biriijyada loo adeegsado ee ugu dherarka badnayd caalamka, taasi oo si nasiib ah ku timid. Deegaankan markii horeba dad yar ayaa ku noolaa. Dhanka kale ee buurta waxaa ku taalla tuulo aan dadkeedu ka badnayn 300,000 oo qof, taasi oo ka dhigan eber ama meel cidlo ah marka loo eego dadka Shiinaha. Dowladduse waa ku adkaysatay in ay halkaasi ay biriij dheer ay geliso. Weliba dhismaha waxaa ku baxay adduun lacageed oo aan ka yarayn 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shacabkii kale ee aan reer tuulaha ahayn ayaa dowladda ku mudaharaaday. Buuq iyo bannaanbaxyo ayaa meesha ka dhacay, iyaga oo ku andacoonaya waa dibadbaxayaasha ee in dowladdu lacag fara badan ay ku qarash garaynayso meel aan dad badani joogin oo aan waxba ka soo galayn. Xukuumadda Shiinaha badanaa waxba looma sheego oo iyada ayaa dadka ku hagta jidka ay doonayso. Dhagaha ayay ka furaysatay baaqii dadweynaha ee ahaa in mashruucaasi la joojiyo. Kolkii dhexda la marinayay buundada dherarkeedu uu xadka ka baxay ayaa waxaa injineeradii u muuqday xagal kale oo lacag laga samayn karo. Biyo sidii roobka u soo hoobanaya ayaa buundada lagu safay, kuwaasi oo marka ay hoobadka ay ka sii daadanayaan muuqaal la yaab leh samaynaya. Waxaa kale oo biriijka lagu sameeyey xargo waaweyn oo leexa ah si dalxiisayaasha halkaasi ay isaga tuuraan amaba looga tuuro. Arrinka kale ee lacagta laga sameeyey ayaa ahaa maqaaxi kugta ugu sarraysa ee buundada laga sameeyey, taasi oo lagu qaxweeyo, laydhana laga cabo, waa haddii aadan taakuwareer aadan qabine, si hal mar la iskula helo daawashada ashqaraarka meesha ka socda, sheekada iyo shaaha. Markaasoo aad sidayda oo kale aad iska burqanayso oo suugaan golokafuul ah meesha aad ka alifayso, adiga oo tusaale ahaan odhanaya: "Buur waxaan ka dhicin iyo buundo weyn figteedaan ku baashaalayaayo barxaddeeda fadhiya. Bidhaan aragga hoosena biyo webi korkoodaan xarig buuran haystaa. Biimee naftaadoo raaxadan habaal marin, ka bood buundadoo idil biyahana dul hayhaab," ayaa bela i leedahay. Wiish xagga hoose qofkii gaar is yidhaahda geynaya ayaa jira si uu webiga cagaha uu u soo darsado. Biriijkii liislahaa waa lagu khasaarayaa ee lagu mudaharaadayay hadda waxaa dowladda ka soo gala malaayiin dollar sannad kasta, halka tuuladii yareed ay noqotay goob ay ku nastaan dadka tamashlaha u imanaya, laguna liibaanay, ganacsigiina uu cirkaasi isku shareeray. Biriijkan layska soo laadlaadinayo iyadoo buuraha iyo webiga weyn afka la saarayo, waxaa barbar socda roob khafiif ah, kaasi oo ah shower gacan ku samays ah oo muuqaalka galabtii lagu bilayo si ay qaansaroobaad ay u sameeyaan. Biriijkii lagu muransanaa dhismihiisa maanta waa mid ka mid ah goobaha ugu irkiga iyo amakaaga badan marka la daawanayo, tii oo muhasho iyo macaansi dheeraad ah laga helo. Dhabarka ayaa cag lagaaga dhufanaya si horey lagugu taqaantuqeeyo oo lagugu tuuro haadaan dheer oo dhulkii hoose uu kuu jiro ilaa iyo 625 mitir. Haddii aan xariggaasi ku hayn amaba uu kula go'o, waa tagtaye ogow, tacsidaaduna waa diyaar, dadkuse isku hallayn ayay qabaan. Buunda iska xoorkani waxa uu koobka ka qaaday dhowr kale oo uu ka mid yahay midka Victoria Falls ee shareerta biyuhu ay ka daadanayaan la iska soo tuuro ee waddanka Zambiya. Haatan midka Shiinaha oo isla sannadkan la furay ayaa noqday halkii ugu dheerayd ee qof laga soo tuuro abid, isaga oo ku faraxsan, sawirro iyo muuqaal duubisna ku jira. Waa buundadii Huajiang Canyon Bridge oo ah iminka midda adduunka ugu dheer ee xitaa xagga dherarka ka qaaday Burji Khaliifa, sababtoo ah marka la isku daro cagta lagu socdo ee buundada korkeeda oo ah 625 mitir iyo biraha sare ee kor u haya buundada oo iyaguna ah 262 mitir, waxay isku noqonayaan joog ahaan 887 mitir, halka dhismaha Burji Khaliifa uu dherarkiisu uu yahay 828 mitir oo keliya. Buundadan ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Guizhou ee dalka Shiinaha, gobolkaasi oo caan ku ah taagag dhaadheer, cagaaran, biyo badan, arrimo badan oo naftu muhatana laga soo sheegay. Shiinaha ma isleedahay mar gaar, buundadanna ma isleedahay mar iska soo tuur? Halka hoose jawaabtaada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.